Ay hirgashay maanta, waxay noo hirgashay waa dimuqraadiyaddii. Annaga reer Puntland waan guulaysanay, waa
Ku soo baxay. Waxaan rajaynaynaa in golaha hadda fadhiya, golaha wakiilada Puntland, lagu soo xulayo qof iyo cod. Waana kala shaqaynaynaa ka degma ahaan, waana soo dhowaynaynaa amni wax walba. Madaxweyne, soo dhowow, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay baa horta awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahigay waxaannu ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo baraare iyo shanta sanoo dambe iyo shan kale iyo shan kaleba Ilaahay inuu Siciid Cabdilaahi Deni noo soo celiyo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wadnaha figna lahaa nimankii labada dhagax sitay oo barxadda taagnaa oo unu kaala lahaa oo jid iyo jaha diiday oo hooyadood iyo aabbahood asaagood ka reebay, hooyadood iyo aabbahood nimankii asaagood ka reebay, saddexdoodii degmo aan doorasho laga qaban. Ilaahow adaa naga qabtay, Ilaahow adaa naga qabtay. Guul iyo gobannimo, guul iyo gobannimo.
Waxaa u soo hoyday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, guul, sharaf, horumar iyo Soomaalinimo. Waxaan taageeraynaa si xurmo iyo sharaf iyo mas'uuliyad leh, anigoo ku hadlahaya afkayga iyo afka degmada Buurtinle. Waxaan u hambalyaynaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta adduunka maqal iyo muuqaal meel kastoo ay joogaan iga daawanayaan. Guusha u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan midowga reer Puntland oo la gaaray baarlamaanka cusub ay gaareen. Hambalyaan leeyahay, guul baan leeyahay, guul, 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 guul. Haddii ay ka soo hadho Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo bisha shanteedii aan tix gabaya u tiriyey oo aanu magac u baxshay, ayaan magaciisii halka kan haddana bulshada soo reer Puntland u shaacinayaa. Waxaan idhi: gaada gabay guulaysta, haddaan hadalka soo gaabsho, Ilaah kuu gargaar goob walbaba kuguna guuleeyey, gurmadkaad samaysiya guulaha goob walbaba geysay. Markii aan garwaaqsaday oo haddana gees walba u eegay, madaxweyne guud baad geydaaye geli calooshaada. Giyiga Soomaali midkay goobayeen baa taha gebi ahaantoodba. Guushaa Puntland geysay oo goob walbaba taalla, gaarsii Soomaaliya geed walba u fuul, gaarsii Soomaaliya geed walba u fuul. Waa doorasho qof iyo cod.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan reer Puntland, isimada reer Puntland waan salaamayaa. Dalka iyo dadka siday ugu taliyeen oo madaxweynaha iyaga noogu soo celiyeen baan aad ugu taliyo, ugu ducaynaynaa, ugu hambalyaynaynaa. Maasha Allah, waa u hambalyaynaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dalka dan in lagu soo celiyo waa ku qaas, waa ku qanacsanayn oo waayo sababta ciidamada najiidda hore jooga buu u ahaanayaa, ma garanaysaa, saadkoodii ay heli jireen bay ku helayaan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha nimanka soo celiyey, cimrigiinu ha jiro, ha waara. Hambalyo, hambalyo, waanu soo dhawaynaynaa.
Waxaan salaamayaa ummadda reer Puntland meelay joogaanba, madaxweynaha Puntland awalna madaxweynihii hore haddana ku soo laabtay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Baarlamaanka cusub waa salaamaya, guushay gaareen. Siciid Deni waa madaxweynihii dalka maamul goboleedka Puntland awal markii hore fadhiyay, haddana ku soo laabtay. Waxaan leeyahay hawshaadii meeshii ka sii wad. Hambalyo, hambalyo.
Aniga ii dhiib.
Waan taageersana, cadow jabi, hawshaadii meeshii ka sii wad baan leeyahay, mashaariicdii sii wad baan leeyahay, cadowgii sii wad baan leeyahay, lacagta Soomaaliga soo celi baan leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn meel kastoo ay joogto waa salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa SSC Khaatumo waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Garabkaa, garabkaa, garabkaaga laa jiro. Kor uqaad baa kuleeyahay Puntland waa kusoo markaa kusoo noqotay. Waxaan salaamayaa isimadaan salaamayaa Daaro Ismaaciil, dhammaanta waa salaamayaa, islaamada waa salaamayaa, dhammaan waxaan salaamayaa baha saxaafadda waa salaamayaa. Jir dal jir, ha guulaysato alle Puntland, Soomaaliya ha guulaysato, ha guulaysato.
Puntland walaaladaya aan aad iyo aad u jecelahay, waxaan leeyahay guulayso Siciid Cabdulaahi Deni, hambaliyo madaxweynaheena qaranka. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland gudaheeda iyo geyiga Soomaaliyeed dhammaan Deni baan rabnaa, codkeenna u dhiibaynaa. Intii igu raacsanay sacabka ii tuma hal mara baan leeyahay. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland ee mudane Cabdulaahi Deni waa salaamaya. Waxaan leeyahay hambal Siciid Cabdulaahi Deni, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Haddaanu nahay shacabka reer Buurtinle, odayaasha reer Puntland, dhammaan shacabka reer Puntland, maanta waxay u tahay farxad iyo guul, maalin taariikhi ah. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyaan leenahay. Ma sinoo sunniyo faralku waa, ma sinoo sunniyo faralku waa kala sarreeyaan. Ma sinoo sunniyo faralku waa kala sarreeyaan oo ma saluugin oo ma saluugin oo Deni waa midkii noo sarrayn jiray. Sool iyo Sanaag buu qabtiyo sadarradii cayn. Soomaaligii baa u haray inuu sameeyaa. Sinaan iyo waxaan doonaynaa, sinaan iyo waxaan doonaynaa sadarradaadii Soomaaligii baan rabnaa inaad samaysaa.
Magacayga Cabdihodal Maxamuud Dalmar. Maanta dareenka iyagu annagoo ku hadlayna afka reer Buurtinle, degmada Buurtinle u socota gobolka, idaacadda Daljir waa salaamaynaa. Si gaaray noola shaqaysaa, arrimaha bulshadana uga shaqaysaa. Madaxweyne Siciid Deni waa madaxweynihii koowaad oo Puntland mar labaad ku soo noqda ama Soomaaliyaba mar labaad ku soo noqda. Waa waxqabadkiisii iyo dareenka shacabka. Dadka degmada Buurtinle waa ku taageereen, si gaaray ku taageereen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynenimadaada waxyaabaha lagugu doortay waxaa ka mid ah nidaamkii dimuquraadiyaddu aad dhaqaajisay, isagii baa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa ee lacagtii kaashka ahayd oo dadweynihii ka dhuntay oo dadkii lacagtii Soomaaliga ahayd. Mudane madaxweyne, waxaa lagaa codsanaya qodobka labaad lacagta inaad soo celisid. Qodobka saddex awalba adaa lagula sugayey. Qodobka saddexaad, degmada Buurtinle gobolkay u dallaci lahaydna adaa lagaa sugayaa. Baarlamaanka noo fariiso, codkoodu ku xidhan yahay, iyagaana dooranaya, iyagaana taageeraya. Ayraboorkii baan samaysannay, waddooyinkiisi baan samaysannay, dekad baan samaysannay, kaabaha dhaqaalaha waa dhisannay, waa isku filannahay. Gobolka noo ansixi, mudane madaxweyne, gobolka noo ansixi. Waa bilaahi.
Madaxweyne, shacabka ah shacabkaas u soo baxay waa shacabka reer Buurtinle Puntland. Madaxweyne, waanu ku taageernay, waana hambalsan tahay, waana kuu ducaynay. Garabkaaga Allaha galaan ku leenahay, adiga iyo baarlamaankaaguba iyo isimada Puntland, gaar ahaan kuwa Puntland, waanu ducaynaynaa oo soo ceshay dalka marxaduu marayo. Madaxweyne, noo waxaad noo samaysaa gobol. Dhagmaanahay, waxaan rabnaa gobol. Dhagmaanahay, waxaan rabnaa gobol. Dhagmaanahay, waxaan rabnaa gobol. Dhagmaanahay, waxaan rabnaa gobol baan rabnaa, gobol iyo lacagta Soomaaliga. Dadku waa hooseeyaa, kor u qaad madaxweyne, kor u qaad madaxweyne. Hambalyaan ku leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo.
Halkaa waxaa uga hambalyanayaa madaxweynaha Dani runtii dareenkayga.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin maanta in loo dabaaldego mudan. Dadka reer Buurtinle waxay muujinayaan shuxuurtooda iyo guusha u soo noqotay rabitaankooda bay muujinayaan. Sidaa darteed reer Buurtinlow, waxaa laydinka rabaa idinkoo shuxuurtiinna muujiyey, si sharaf badanna ugu soo bannaanbaxay guusha maanta aynu gaarnay, haddana waxaa rabaa inaynu ammaankeenna sugno oo ayan guushu ina ka noqon inoo keentay dhibaato iyo isku dhac dadkeennii. Ilaah waxaan ku mahadinaynaa bannaanbax nabadgelyaa si sharafna u dhacay inaynu ugu soo bannaanbaxnay guusha aan gaarnay. Sidaa darteed 100% waa idiin mahadcelinayaa reer Buurtinlow. Inaad amniga sugtaan na waa la doonayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. 100% baan u mahadcelinayaa dadweynaha reer Buurtinle sida shucuurtooda u muujiyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyo, hambalyo. Tani guulka weyn buu yidhi ninkii loo jira Axmed Dhagax. Guul baa u soo heta Puntland. Danay waan u hambalyeynaynaa insha Allah soo noqoshadiisa iyo madaxweynaha cusub waan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaanu ku leenahay. Ilaahay kuu guuleeyo, cadow jabiye inaad la baxdaa la rabaa. Inugu waxaan ku taageersanahay Danay waxbuu iska ceshaa, taariikh xoogaa si noqotay wax ka soo ceshay. Waa guulaysta.
Muxuu ku mutaystay baad leedahay inuu maalin mar labaad ku soo noqdo madaxweynimada Puntland?
Wuxuu ku mutaystay waxqabadkiisaa la arkay Soomaaliya dhexdeeda, dibaddeeda iyo Puntland gudaheeda iyo dibaddeeda. Waxaa la arkay wuxuu ku soo noqday waa waxa dadku ku doortay oo dadku way la socdeen, carraday joogeen. Marka waxaa lala socday dhaqdhaqaaqiisa iyo shaqadiisa iyo wuxuu qabanayey intaba waa lala socday. Marka waxa weeye baarlamaankana waxaan isleeyahay wuxuu muujin karaa isbeddel siyaasadeed, isbeddel dhaqaale, isbeddel nabadgelyo, isbeddel hogaamineed.
Hadda isbeddel noocee muujin karaa baan odhan karaa?
Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka sugaysaa qayb weyn. Puntlandna hadda wuu ku guulaystay. Sidaa darteed waxaan leeyahay hambalyo, hawshaas Allah kuu guulayaan leenahay.
Hambalyo, hambalyo madaxweynaha cusub oo la doortay oo Puntland maanta oo u hambalyaynaynaa. Madaxweyne guulaystaan leenahay, waa guulaystay. Puntland oo dhan baa guulaystay, Soomaaliya oo dhan baa guulaystay. Baarlamaanka waxaan leenahay dareenka shacabka cabbiray waa mahadsan yihiin. Guushii Puntland bay ka shaqeeyeen, guushii shacabkay ka shaqeeyeen. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Puntland iyo Puntlandba iyo Soomaaliya dhan hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa aan u mahad celinayaa baarlamaanka Puntland oo sida sharafta leh oo quruxda badan shacabkoodii waxa weeye codkoodii iyo fikradoodii fiiriyey una codeeyey. Waa mahadsantihiin baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa, Puntland baan salaamayaa, madaxweynaha Puntland ku soo noqday madaxweynimadaan salaamayaa. Wuxuu ku guulaystay waxqabadkii uu ka soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya oo dhammaanteedba yuu ku guulaystay. Haddana waxaan ka dambaysiinayaa afari baan ka dambaysiinaya. Hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Dani dal wanaajow dunida ka muuqdow, dayrkii Soomaaliyow, darbigii waddankaygow, dabayl caafimaadiyo difaacii dalkaygow, badaydoo dayacantayoo ku dallaashaday cadaawow, ciidama dulmeeriyo madafiic dul saaro, ciidamada daryeelow, dakadaha daneeyow, dumar iyo carruur iyo xaaska daadaheeyow, dayax 14aadoo dunida iftiishow, sida diriirka fiidoo daalali haleelo, dalladii reer boqor iyo dawadii Puntlandow, daniyow digtoonow, daalina hawnicin, waa duriyad xalaalo mar kalaa la doortay. Intaa dunida nooshahay cadawaha ishiisiyo cadowgu ka dada.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.